Maxkamadda ciidamada qalabka wadatay qaybta 21aad Yameba iyo Geeka dhegmaalatay dacwadii sagaal eedeysane oo ku tirsan NISA oo ciidamada qalabka wadada iyo hakawada eedeeyeen dili dhac iyo ku jeysideen degmada Matabaan. Xafiiska heer ilaalyowka maxkamadda Yameba uu la wadaagay markhaatigii booliska hay ee ku badbaadi dhacdadaas, kaasoo shaqadiis usahayti hubiyowka baabuurta safarkan ee gobolada ee Maraw Matabaan. Mayba maxkamadda baarigii kiiska usal markaas la wadaagay natiijada baaristiisa. Xafiiska heer ilaalyowka yamayba maxkamadda usul la wadaagay dhaawac lama qofar oo markaas shacabe iyo xukuumadda booliska oo dhamadowshay USA sababtay xabad iyo ka ridan eedeysanayaalka bar kontarool oo ka taali degmada Matabaan.
Waxaa geystay eedeysanayaasha hortayda fadhiya ee sagaalka ah. Waxay u geysteen ayakoo dhammaantood ah oo isku tagay oo meelo kala duwan ka yimid. Waxay isku yimaadeen kontaroolka meesha ka shishayda kontaroolka oo la yidhahdo Shiina Qarxis. Waxay dhigteen isbaaro, waxay dad shacaba ka qaateen, gaadiid socday musaafira ka qaateen lacag $400 ah. Kadibna waxay soo weerareen kontaroolkii, ayakoo qorsheeyey, si qorshaysan usoo weeraray oo usoo diray rag ka mid a ayaga. Goobtaasna ay ku soo weerareen booliiskii joogay. Kiiskaas markaan baaris ku sameynay qoto dheer, waxaa noo soo baxday in falkaas ay geysteen, dembiyadaas ay geysteen raggan.
Gaashaanle sare Cabdulaahi Muuse Keyse yamayba maxkamadda ku codsaday inta si wadajir ee lan xukuma eedeysanayaalkan dembiga dhacaga $400, dhaawac lama qofe oo shacabe iyo dilkii xukuumadda ilaalada booliska ahaanaas oo sabab angnagati xabada iyo ka rideen bar control ee ka taala degmada Matabaan.
Isbaarahaasna ay ka dhalatay dilka iyo dhaawac, qiraalna ay yihiin maxkamadda horteeda ay ka qirteen. Sidaas awgeed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa, eedeysanayaashan waa kuwii galay falkaa dembiga ah ee geystay. Waxaan ka codsanaynaa in dhammaan maxkamadda ay ku xukunto dil toogasha.
Yunis Madaalan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.